Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal dhammaantiinba, aad iyo aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay afar barnaamij oon rabo inaan idila wadaago, kaasoo aad lacag ka samayn kartaan passive income ah idinkoo isticmaalaya computerkiina amba mobilkiina. Marka ma xiiseynaysaa, ma rabtaa inaad internetka lacag ka samaysid, welibana passive income-ka, adigoo markaa isticmaalaya mobilkaaga oo keliyata amba computerkaaga, adoon wax lacaga internetka gelinin? Runtii barnaamijyo badan baa jira oo lacag laga sameeyo. Anigu markaa afar barnaamij oo kasoo hubiyey oon anigu soo isticmaalay ayaan rabaa halkan inaan iskula wadaago. Kani waxa weeye waa website-kayga abshirjexgel.com. Waxaan soo geliyaa inta badan article ku saabsan qaababka kala duwan ee internetka lacag lagu sameeyo. Marka qaybta blogga ku qoran tahay baad ka ayaad kasoo akhrisan kartaan wax kasta, amba qaybtan technology-ga. Sidoo kale halkan waa halkaad igala soo xiriiri kartaan. Marka barnaamijka maanta article baa kasoo diyaariyey. Kole linkiga articlekan muuqaalka hoostiisa aan idiin dhigaya, aad iyo aad buu idin anfacaya, waayo linkiyada iyo wixii oo dhan baad ka wada heleysaan. Amba website-kayga Jexgel markaad timaadaan, jexgel.com, qaybta blogga tegaysaan, halkaasaad ka heleysaan. Amba muuqaalka hoostiisa ayaan idiin dhigaya linkiga, halkaas ayaad kasoo mataqaanaa kasoo akhrisan doontaan. Waxaan idila wadaagaya shan barnaamij oo lacag ka sameyn karto 2025-ka adoo isticmaalaya mobilkaaga. Runtii sanadka 2025-ka waxaa jira barnaamijyo badan oo ku ogolaanaya inaad si fudud u kasbato lacag adoo markaa isticmaalaya computerkaaga. Marka barnaamijka koowaad Grass weeye, waa kan. Waa barnaamij aad la soo degisid computerkaaga, kula soo degisaa amba mobilkaaga adigoo isticmaalaya. Markaa waa extension, waxaad isticmaalaysaa markastaba browser baad isticmaalaysaa. Haddaa computer isticmaalaysid, waxaad isticmaali kartaa browserada le extensionka. Qaybta extensionka meesha ayaa idin tilmaamayo ayaa waxaa jira mobilada inta badan Chromeka ku jira ma lahan, laakiin waxaa lala soo degaa waxaa la dhahaa Mises Browser iyo Kiwi Browser. Waa laba browser. Halkan haddaan ka tuso Mises Browser, waa browsers weeye mobilka lagula soo dego oo leh maxaan ku dhahay qaybta extensionka, waa kan weeye, iyo Kiwi Browser mid la dhaho. Marka computerka haddaad joogtid, extensionka kula soo degaysaa. Aniga bartan buu igu jiraa, waa kan. Qaabkaas buu ku ahaanaya, qaabkaasuu lacagta kugu shaqeynaya. Marka ujeedkiisana waxa waaye waxaad la share garaynaysaa ood la wadaagaysaa lacagtaada internetka ah ee datadaada internetka aanad isticmaalin. Marka easy weeye, muuqaalo badan baan ka duubay YouTube-kayga Abshir Jeexgel, inaad ku xidhnaatid muhiim waaye. Halkan baan inta badan soo geliyey. Qaybta playlistiga ayaa tegeysaa. Marka qaybta playlistiga tegeysaa, kadib waxaa kusoo baxaya playlistidii. Kadib kan ayaa tegi doontaa markay qoran tahay airdrop. Airdropkaad tegeysaa, kadibna halka waxaad kasoo helaysaa Grass iyo dhammaan muuqaal barnaamijyada muuqaaladan ka duubay oo dhammaystiran. Marka halkaasaad ka heleysaan, waa inaad ku xidhnaataan marka YouTube-kayga, subscribe-na insha Allah taabta si aad la socotaan muuqaal kasta oon soo geliyo halkan. Qoraalkana saad aragtaan waa kan barnaamijkii, waa mashruuc blockchain ah oo ku bixinaya tokens cusub si dadka loogu dhiirigeliyo inay ku biiraan mashruucooda. Kadibna lacag buu kugu siinaya markaad barnaamijkooda aad ku biirtid, kadibna aad isticmaashid. Wadamada ka shaqeeya waxa weeye waa dhammaan adduunka o dhan buu ka shaqeynaya oo wadan kasta uu ka shaqeynaya. Laakiin hadhow marka lacagta la baxaysa, waxaa laga yaabaa waddankeena Soomaaliya in VPN aad ku xidhatid. Marka anigu VPN baan ku xidhaa. Computerkaaga aad kula soo degaysa VPN, haddaad mobilkaaga ku isticmaalaysidna VPN ayaad kula soo degi doontaa mobilka. Waa marka aad lacagta claim garaynaysid oo keliyata. Habka lacag bixinta amba habka lacagta kugu siinayaan waxa waaye waxaad ku xidhanaysaa wallet kuwa welibana taageera Solana sida Phantom Wallet, ma fahanta, amba waxaa la dhahaa Phantom Wallet iyo qolada kale, qola kale jirta iyana. Marka welibana Phantom Wallet ayaa ugu caansan. Marka anigu tan baa igu xidhan, markasta kaman isticmaala Phantom Wallet ayaa markaa ku xidhan doonta, iyo Solflare, ha, Solflare Wallet. Labada wallet baa runtii u aqbalaa. Kadibna labadaas baad ku xidhanaysaa, hadhow lacagtaada halkaasi kugu dhacaysa iyadoo ah tokenka Grass ah. Hadhowna waad bedelan kartaa, USDT baad ka dhigi kartaa. Marka qaabka aad mataqaanay lacagta ku kasbanayso waa marka hore in iska diiwaan gelisid, extensionkooda la soo degtay sida anigu la soo degay. Hadda marka computer iyo muuqaa iyo mobile ahaanba labadaba muuqaalaan ka duubay, waxaad kasoo helaysaa YouTube-kayga Abshir Jexgel. Sidoo kale linkigayga haddaad doonaysa inaad raacdid oo tiimkayga kusoo biirtid si aad aniga caawimaad markastaba iga heshid oo aad Grasskan aad ka faa'iidaysatid. Sidoo kale Grasska waxaa ka dabageynayaa hadda waxaa jira phase two ba hadda socda. Phase one kii lacagtiisa waan qaadanay, waa lana siiyey. Aniga saad aragtaanba waxay ku xidhan wallet Phantom Wallet, sida halka ku aragtaanbaba. Marka halkan waxaad ka arkaysaan stage one.
Lacagtii waanu qaadanay. Stage two baa socda. Welibana waxaa laga stage twoga waxaa sii socda epoch one, two, three, four, epochkii four. Epoch kastaana wuxuu soconaya hal bil, ma fahamti? Marka micnaheeda 4 bil ayuu soo socday mataqaanay stage three. Marka hadda waad ka faa'iidaysan kartaan. Dad badan baa runtii lacag ka sameeyey Grasskan, welibana lacag aad iyo aad u fara badan. Waxaad ka ogaan kartaan Twitterka. Haddaad doonaysid inaad lacag ka samaysid internetka, welibana maxaan ku dhahay airdropyada iyo waxaasoo dhan, waa number one waa inaad lahaataa Twitter. Twitter waa inaad lahaataa, waa lagama maarmaan. Soo samayso, kusoo biir maxaan ku dhahay pagekeygana oo follow soo dheh. Saad halkanba ku aragtaanbaba, iminka sawirkan waxaa ka muuqda, sawirkan maxaa ka muuqda? Qofkaasi muxuu haystaa? 7314 oo Grass ah. Qiimaheeda hadda intuu yahay soo ogaada idinku, ma fahamti? Qiimaheeda hadda intuu yahay soo ogaada Grass. Marka phase two baa hadda socda, phase one kii waa lagu kala tegey. Marka sidoo kale halkan waxaan ku bixinaa course crypto. Haddaad cryptocurrency ka xiisaysid, rabtid inaad ka faa'iidaysatid, soo dhow waa ku leeyahay. Nambarkaa naga soo qaba insha Allah. Qiimuna aad buu jaban yahay, waana lagu baraya insha Allah si fiican, welibana af Soomaali. Walletkaasa ku xidhanaysaa. Marka kole waxba kama, laakiin hadda waad ka faa'iidaysan kartaa. Barnaamijka labaad waxa weeye waa Dawn. Dawn wuxuu la mid yahay sida Grass oo kale weeye. Waa extension baa lala soo degayaa, sida anigaba hadda aan ula soo degay. Qaabkaas ayuuna kugu shaqaynayaa. Okay, isagoo markaad la wadaagaysid xawaaraha internetkaaga aanad isticmaalin. Lacagtana wuxuu kugu siinaya barnaamijkanba markaad ka qayb noqotid ee la soo degtid, amba computer kula soo dego amba mobilka kula soo dego. Marka saad ula soo degtid ee isku xidhatidba, hore hore ayuu ka bilaabayaa shaqada. Meelaha lagala soo degana waa halkan. Markaad timaadid meeshan Dawn amba Googlekaad ku qortay Dawn amba linkiga aan ku siiyey, marka aad soo raacdid sida kan oo kale. Wadamada horta uu ka shaqeeya waxa weye adduunka oo dhan buu ka shaqeynaya sida Grass oo kale. Sidoo kale lacag bixinta waxay kugu siinayaan markaa Dawn token hadhow suuqa markay soo galaan, laakiin qoladan weli suuqa may soo gelin. Weli anigu waan ku jiraa, weli suuqa markaa may soo gelin. Waxaana laga ogaanayaa dee waxay leeyihiin Twitter page bay leeyihiin. Haddaad halkan aad tagna, markaas waxaad arkaysaa marka intaan ka haysto. Sidoo kale referralka intaan ka helay waad aragtaa. Qofka linkigiisana halkan ayuu ka ogaanaya. Okay, waa codekaas ayaad isticmaalaysaa, laakiin marka hore waa inaad extensionka la soo degtaa. Qaabkaad lacagta uga samaynaysa, marka hore waa inaad linkiga iska diiwaangelisaa. Halkan linkigan markaad taabatay, meeshan waa linki. Halkan horta waxaad ka helaysaa xog ballaaran. Haddaad taabatid, wuxuu ku geenaya YouTube-keyga, waa muuqaal aan ka sameeyey Dawn ayuu mataqaanay ku geenaya, waa soo daawan doontaa insha Allah. Halkan waxa yaala waxa weeye waa codekayga aniga. Kan baad ayr iska diiwaan gelin doonta insha Allah. Kana waxa weeye waa linkiga. Markaad taabatid, wuxuu ku geenaya meeshii laga soo degsanaya, waa extensionkii. Halkan baad kula soo degi, kadibna xaggan ayuu ku geyn doonaa insha Allah. Laakiin markastaba maxaan ku dhahay, mobile haddaad isticmaalaysid waa inaad Kiwi Browser amba Mises Browser aad isticmaashaa. Kule muuqaalan waa ka duubay, YouTube-keygana waad ka helaysaa saaxiibayaal. Welibana ayaan dhow ayaa lasoo list garayn doonaa. Runtii lacag fiicanna waa rajaynaynaa. Barnaamijka saddexaad waxa weeye waxaa la dhahaa Kaiser Network. Kaiser Network runtii waa iyaguna waxa weeye waa qolo AI ah, waxayna mataqaanay diiradda saaraan, waxay ku tacalluqaan waa xisaabaadkiiyo waxaas. Haddaan idin tuso oo qaybtiis waa kan. Markaa xog yaroo ku saabsan Kaiser Network waxay tahay: Kaiser Network waa madal loo dhisay in lagu horumariyo decentralized computing wax la dhaho, taasoo micnaheedu tahay in howlaha xisaabeed loo qaybiyo dad badan oo qalabyadooda ay awood xisaabad u leeyihiin. Tusaale ahaan, adiga mobilkaaga, computerkaaga awood xisaabeed bay leeyihiin. Kuwaas ayaa marka mataqaanaya lala wadaagaya qoladan Kaiser, kadibna iyaguna waxay kasii gadayaan mataqaanaya qolada AI-ga ah. Marka AI-ga ayaa ka faa'iidaysanaya barnaamijkan. Wadamadu ka shaqeeya markaas waxa weeye dhammaan adduunka oo dhan buu ka shaqeynaya. Lacag bixintooda waxa weeye waxa lagugu siinaya crypto oo welibana Kaiser tokenkooda lagugu siinaya. Waxa si aad qayb ugu noqotid, number one waxa weeye waa inaad la soo degtid oo aad extensionkooda la soo degtid, sidaan aniguba ula soo degay saaxiibayaal. Waa kan weeye. Maalin kasta waxaad taabanaysaa halkaas baa claim baa dhahaysaa, startna waa dhahaysaa, waaba intaas, easy weeye. Halkan waxaad ka helaysaa muuqaal aan kasoo sameeyey baa ayuu ku geynayaa insha Allah. Kana waxa weye waa linkigayga aniga, kana waa koodhkayga. Marka linkigayga taabo, kadibna koodhkayga isticmaal. Okay, marka haddaa marka barnaamijkaas intaas aynu kaga tegaynaa. NodePay. NodePay waa airdrop runtii aad isaguna u fiican, aanu ka faa'idaysanay phase kii koowaadna runtii aanu ka qaadanay lacagta. Haddaan qaybtan checklistiga tagno, check airdrop ka tagno, waxaa laga siiyey 153 oo tokenkan la dhaho Node ah. Lacagtiina waan ka qaadanay, laakiin hadda waxa socda Haddaynu tagno qaybta earningka, waxaad halkan ku arkaysaa inuu socdo phaseskii kale. Saddexda phase sare lacagtooda waan qaadanay. Phase threegaas hadhow ayaa la qaadan doonaa, iyo phase fourka iyo fiveka ayaa la israacin doonaa, insha Allah. Marka qof kasta weli fursad, haddii marka aad phase onekii aad mataqaanay aad soo miss garaysay, hadda waad ka faa'iidaysan kartaa, saaxiibayaal. Waa barnaamij fiican. Extension baad kula soo degaysaa, wax lacag kaagama baahna. Computerkaaga aad kula soo degaysaa, mobilkaaga aad kula soo degaysaa, keliya internetkaaga ayuu kula isticmaalaya iyo awoodda internetkaaga keliyata. Awoodda internetkaaga markaad wada isticmaashid adigu ma shaqaynayo, laakiin mararka kale aanad mataqaanay aanad ku shaqaynin ayuu isticmaalaya. Tusaale, haddii guriga wifi kugu xidhan yahay oo shan qof ku jiraan, ma shaqaynayo. Haddii 10 qof ku jiraan, ma shaqaynayo. Laakiin habeenkii kale markaasi ay wada seexdaan dadkaasi ee wifi-guna iska furan yahay, waxaad samayn kartaa mobilkaaga shidaysaa, madaxaaga saaranaysa amba computerkaaga shidanaysa oo ku shaqaynaya ilaa berito. Lacag fiican oo ku shaqaynaya. Marka saaxib yaal, saas weeye. Sidaad halka aragtaanbaba, wadamado dhan adduunka oo dhan buu ka shaqaynayaa. Hadhow lacag bixinta waxaa lagu siinaya Nodepay amba Nord token coinkooda iyagu iska leeyihiin. Qaybta sida lacagta uga samaynaysan waxa waaye inaad marka hore iska diiwaan geliso linkigooda. Halkan haddaad taabatid, waxaad ka helaysaa xog ballaaran oon anigu ka sameeyey barnaamijkan iyo muuqaalaan ka sameeyey haddaad taabatid. Sidoo kale halkan waa linkiga aad mataqaanay aad uga faa'iidaysan lahayd ee aad iska diiwaan gelin lahayd si aad barnaamijka aad uga mid noqotid. Barnaamijka shanaad ee rabo inaan idila wadaaga waxaa la dhahaa Honeygain baa la dhahaa. Runtii waa barnaamij aad u fiican, runtiina lacag ku siinaya adigoo wax lacaga aan gelin haba yaraatee. Barnaamijka marka haddaan xog idinka siiyo, si aad halkan aad mataqaana uga aragtaanbaba, Honeygain waa app ku ogolaanaya inaad lacag ku kasbato adigoo u ogolaanaya inuu isticmaalo xogtaada internetka ee aanad adeegsan. Wuxuu ka shaqeeya wadamada adduunka o dhan buu ka shaqeeyaa. Lacag bixintiisana waa PayPal amba crypto ayaa kula baxaysa, amba crypto ahaan baa lagu siinaysaa bitcoin oo kale, amba PayPal ayaad kula baxaysaa lacagtaada. Si aad lacagta u kasbato oo uga mid noqotana, waana mar hore iska diiwaan gelisaa linkigaygan. Marka linkiga waa kan weeye, Chain Honeygain. Marka si aad tiimkayga uga mid noqotid, waa inaad qaadataa linkigan Honeygain. Welibana linkigayga haddaad qaadatid, waxaad helaysaa $3 oo free ah isla markaba. Marka linkiga qaadatid, waxaad helaysaa $3 oo bilaash ah. Sidoo kale haddaad halka taabatid, waxaad helaysaa muuqaalo badan oon ka sameeyey Honeygain. Haddaynu marka barnaamij ku noqono barnaamijka, waxaad ka arag waxa weeye waxaa la share garanaysaa internetkaaga aanad isticmaalin. Marka iska diiwaan gelisid, number one waxaa muhiim ah horta qof linkigiisa inaad qaadatid leader ah. Linkiga haddaad qaadatid, waxaad helaysaa $3. Sidoo kale maalin kasta waxaa la share garanaysaa 15 MB maalin kasta. Intaan wuxuu kuu siinaya lacag. Sidoo kale referral linkiga lacag baad ka sameynaysaa linkigaaga. Haddii aad asxaabtaada u share garaysid, waxaad helaysaa 25% oo bonus ah ood qof kasta ka helisid wax kastoo maalin kasta uu shaqeeyo. Sidoo kale hadhow lacagta markuu la baxo oo $20 gaadho, qofku wuxuu kula bixi karaa PayPal buu kula bixi karaa amba crypto kula bixi karaa. Qof kastoo lacag la bixid sameeyana, waxaad ka helaysaa $5 baa lagaa siinaya adiga. Markaa saaxiib yaal, ha laga faa'iidaysto. Waxa lacaga uma baahna barnaamijkan. Mobilkaagaad kula soo degaysaa amba computerkaagaad kula soo degaysaa. Ha laga faa'iidaysto, saaxiib yaal. Shantaa barnaamij ayaan rabay runtii inaan idinla wadaago. Article aan kasoo sameeyey halkan ayaad ka daawan doontaan ee ka akhrisan doontaan, insha Allah. Muuqaalka hoostiisa ayuu yaalaa. Aadan boqortaysan salaamaya. Waxaan idinka codsanaya fadlan inaad muuqaalka sii share garaysaan si uu meel dheer u gaadho. Bye bye.